Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee
Qatar. Waxaa tegaya wafuud kala duwan oo dowladaha Carabta ah, sida hogaanka Imaaraadka Carabta, Jordan iyo sidoo kale dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga. Maxay tahay ujeeddada ay u tagayaan dalka Qatar? Maxaa halkaa ka soconaya? Sirdoonnada Masar iyo Turkiga waxay digniin ay siiyeen xogaga iskacaabinta mas-uuliyiintooda. Maxay ogaayeen? Waa maxay waxa daaha gadaashiisa ka soconaya? Maxamed bin Salmaan hadal adag ayuu maanta jeediyey kadib weerarkii maalin ka hor ka dhacay gudaha ee dalka Qatar, waxaana uu yidhi caalamka iyo Islaamka maanta hal waddo oo keliya ayaa u bannaan. Waan kula wadaagi doonaa maxay diyaaradaha dagaalka ee shidaalka hawada diyaaradaha kale ku siiya ee Ingiriiska ay ka qabanayeen hawada dalka Qatar. Bal ka waran dalkii ku martigeliyey, isla isaga intaad ka duusho saldhig aad ku leedahay ama aad ku sugneed hawadiisa aad shidaal ku siiso diyaarado duqaynaya, isla halkaasina lagu duqeeyo. Waan kula wadaagi doonaa qodobadaasi. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Qatar maxay tahay waddada u furan, qaabkee ayay u jawaabi kartaa. 3 ilaa iyo 4 qaab oo dowladda Qatar ay kaga jawaabi karto wixii ku dhacay ayaan eegi doonaa. Dowladaha Islaamka miyaa la joogaa wakhtigii midnimo ay muujin lahaayeen? Turkiga dhaqdhaqaaqa ka soconaya iyo qodobo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerarkii ugu xooganaa la kulmay. Waxaa soo baxaya Israa'iil in ka badan 30 gantaal inay ku weerartay gudaha dalka Yemen. Dadka waxyeelada soo gaartay waxaa lagu warramayaa inay weriyaal ay ku jiraan. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku hanjabeen inay u aargudi doonaan shacabka Yemeniinta, waxaana soo baxaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqayntaasi ay fuliyeen kadib 30 gantaal oo ay ku weerareen goobo ay sheegeen inay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen. Xogaga Xuutiyiintana waxay yidhahdeen arrintan waan ka jawaabaynaa. Weerarkan wuxuu la mid yahay midkii Khamiistii lagu dilay mas-uuliyiinta ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen. Wararka soo baxayana waxaa intaasay ku darayaan in in ka badan 10 diyaaradood ay ka qayb galeen howlgalka, 15 gooboodna la bartilmaamaysaday. Wararkan waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid maanta wuxuu gaaray magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah, maalin kadib markii la duqeeyo magaalada Dowxa, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Katara. Waa mid ka mid a xaafadaha dhaqanka iyo dalxiiska oo dowladda Qatar maalgelinta xooggan ay ku samaysay. Halkaasi waxaa deegaan ay u ahayd xogaga iskacaabinta xubnaha ku matalaya wadahadalka. Markii uu tagay magaalada Dowxa, waxauu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Qatar. Waxaad muddaa dowladaha gobolka iyo Carabta inay dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan. Maxay kula tahay socdaalkiisa iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda hadda soo korodhay? Suuragalna ma tahay dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta iyo guud ahaan kuwa gobolkaba markaan inay midoobaan oo ay dareemaan inaan la isku halayn karaynin mar walba Maraykanka iyo xulufadiisa, maadaama ballanqaadkii Trump ee ahaa in la difaaci doono lana ilaalin doono dowladaha Khaliijka aad muddo xogaa in madmadow uu soo kala dhex gelayo? Dowladahan waxaa aad looga ilaaliyay inay xiriir la sameeyaan Shiinaha iyo Ruushka. Waxyaabaha looga ilaaliyana waxay ahayd in amnigooda la damaanad qaaday. Marka dhinaca kalena aad eegto, dagaal xogan ayaa jira oo dowladaha Khaliijka dhexdooda u dhexeeya, haddii dhanka teknolojiyadda iyo sirdoonka ay noqon lahayd. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, dhankiisa waxaa la filayaa beri inuu tago magaalada Dowxa. Waxaa sidoo kale la filayaa dhaxal sugaha Boqortooyada Jordan isna inuu tago saacadaha soo socdo gudaha dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dowxa. Dhaqdhaqaaq xogan ayaa socda. Matacsi oo keliya ayay ugu tagayaan mise waxay leeyihiin markaan waxaan doonaynaa markaan inaan yacni tashanno oon go'aano cad qaadanno? Haddii aad xasuusataan, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda khudbaddii uu jeediyey waxaa ku jirtay in la joogo wakhtigii go'aan midaysan la qaadan lahaa, loo midoobi lahaa ka hortegidda Israa'iil, isagoo ku tilmaamay weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa mid khiyaano ah, argagaxgelin dowladeedna waa uu ku tilmaamay. Inkastoo warbaahinta dowladaha reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa Carabta iyo caalamkaba ay baahiyeen wixii shalay dhacay in la isla ogaa, haddana waxay ahayd xadgudub madax bannaani dal haysta, dal aanan ahayn xitaa dal iska caadi ah, saaxiib dhowla ah Maraykanka. Maraykanka saldhigga ugu weyn ee Khaliijka uu ku leeyahay ama guud ahaan Middle East ama Bariga Dhexe uu ku leeyahay, dal dhexdhexaadin waday ayaa la duqeeyey. Macno badan ayay bixisa marka duqayntii shalay. Sidoo kale su'aalo badan ayaa ku gadaaman. Maxaa xiga? Ma sidaan ayay usii dulqaadan doonaan dowladihii Khaliijka ee dhaqaalahooda bixiyey, dhaqaalahoodina dareemaya maanta in isla iyaga loogu soo jeestay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Go'aan noocee ah ayay qaadan karaan? Marka taa laga yimaado, Dowladaha Turkiga iyo Masar waxaa lagu warramayaa sirdoonkooda inuu dhowaan ama toddobaadkan digniin uu la wadaagay xubnaha ugu sarreeya xoogaga iska caabinta. Toddobaad ka hor weerarka magaalada Dowxa ayaana digniintan lala wadaagay. Sidan waxaa baahinaya wargeyska Wall Street Journal iyo warbaahinada kale ee reer galbeedka, inkastoo Turkiga iyo Masar weli arrintan aysan ka jawaabin. Sirdoonnada labada dhinac waxaa lagu warramayaa marka in hoggaanka xoogaga ay digniin u direen oo ay yidhaahdeen waa inaad ka warhaysaan meelaha aad ku kulmaysaan, kulankiinana waa inuu ka dhacaa meelo amni ah. Haddii sirdoonka Turkiga iyo ka Masar digniintan xoogaga ay siiyaan, waxaa la isweydiinayaa sidey meelo amniga ugu kulmi karayaan madaxdan? Ilan waa la ogyahay marka ay Qaahiro tagaan hal meel ayay dowladda Masar siisa oo ay ku kulmaan, Qatar marka ay tagaan sidaasi oo kale, Turkiga markay yimaadaan sidaasi oo kale. Ma deegaano cusub ayay samaysanayaan oo dhulka hoostiisa ah? Ma iyagii ayaana difaacaynin oo yani meel cidla ah uga tagay? Waa waxyaabaha la isweydiin karayo. Laakiin digniintan waxay ka dhigan tahay waa lasii ogaa dhaqdhaqaaqa soconaya iyo suuragalnimada inay la kulmi karayaan weerar culus xubnaha ugu sarreeya xoogaga iska caabinta. Laakiin dhinac kale markaad eegto, mar walba xubnahani waxay ahaayeen kuwo bartilmaameed u ah Israa'iil, oo wax cusub ma ahan in yacni la yidhaahdo amnigiina ka warhaya, meelo fiican ku shira, wax cusub ma ahan. Laakiin weerarkan toddobaad ka hor in sheekada lala wadaagay ayaa xoogaa shaki badan uu ku gadaaman yahay. Israa'iil warkeeda ma ahan war qarson oo dhowr jeer ayay tiri mas-uuliyiintan meel kastoo ay joogaan waan ku bartilmaameysanaynaa, min Lubnaan, Qatar, Masar iyo sidoo kale Turkiga. Turkigana tan iyo dagaalkii dowladda Iiraan waxaad muddo isbeddel weyn inuu sameeyey nidaam difaaceedka, haddii uu noqon lahaa heegangelinta ciidanka iyo waxyaabaha la midka ah, soo saaridda diyaaradaha iyo qalabka ciidan ee aadka u badan. Sida wararku ay sheegayaan marka, xubnaha xoogaga iska caabinta maadaama looga yeeray magaalada Dooxo oo dalka Qadara, halkaas Israa'iil waxay ka aragtay fursad muhiim ah oo ay ugu yaraan ka faa'iidaysan karto. Weliba waxaa soo baxaya hal jeer fursaddu inay ahayd Madaxweyne Trump waa tii uu lahaa mar kale looma noqonayo Qatar, yacni in la bartilmaameysado. Bilowgii wax iska caadi ah ayuu ka dhigay, laakiin markii dambe wuxuu yidhi waan ka raaligelinaynaa arrintaasi dowladda Qatar, waa saaxiib weyn, mar kalena looma laabanayo. Marka taa laga yimaado, Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay ku hanjabayso mar kale inay weerarayso dalka Qatar. Yacni Qatar oo keliya ma ahane, goob kasta oo ay ku sugan yihiin xubnaha xoogaga ugu sarreeya. Qatar waxay sheegtay Maraykanka 10 daqiiqa kadib markii weerarka uu dhacay inuu fariin digniina la wadaagay. Yani markay wax dhaceen oo sheekada la wada ogyahay kadib, ugu yaraan ka hor haddii ay ahaan lahayd waa macquul. Sida mas-uuliyiinta dowladda Qatar ay sheegeen, weerarkan waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid khiyaano ah. Weerarkan waxaa ka horreeyay fariin hanjabaada oo Madaxweyne Trump ka timid oo ahayd haddii dowladda Qatar Xamaas aysan ku qancin inay aqbalaan qorshaha xabad joojinta, in Maraykanka ugu yaraan uu taageeri doono in xoogaga iska caabinta mas-uuliyiintooda laga eriyo gudaha magaalada Dooxo oo dalka Qatara, islamarkaana hogaamiyaashan la beegsado meel kastoo ay joogaan. Masaafada tooska ee Israa'iil iyo Qatar u dhexaysa waa 1800, 2000 ilaa 2200 oo kilomitir ugu dambeyn aan ka dhigno. Si diyaaradahaasi magaalada Dooxe usoo gaaraan markaa, sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaagay, waxay u baahan yihiin inay dalaal Carbeed ay kasoo gudbaan oo Sacuudiga iyo dowlado kale inay isticmaalaan. Saddexda qad ay isticmaali karaan waa tii aan shalay idinla wadaago. Dhanka Syria haddii ay kasoo gudbaan, waxay ku qasban yihiin inay Ciraaq dul maraan, kadib Kuwait halkaas ay kasoo gudbaan dhanka badda, kadibna ay Qatar ay yimaadaan. Haddii dhankan kale ay isticmaalaanna, waa inay Jordan iyo Sacuudiga ay kasoo gudbaan, kadibna Qatar sidaasay ku galaan. Dhanka badda haddii ay ka yimaadaanna, waa inay Baxrayn iyo Qatar intay kasoo gudbaan, Baxrayn iyaan idhaahda iyo Imaaraadka Carabta ay kasoo gudbaan, kadibna ay yimaadaan dalka Qatar. Marka mas-uuliyiinta dowladaha Carabta sababtay hadda ay Qatar u tagayaan, ma raaligelinba oo hawadoodii ayaa la adeegsaday, mise isbahaysi ayay doonayaan inay sameeyaan? Waa waxyaabaha su-aalahay ku gadaaman yihiin. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil meel hawada Qatar ka baxsan yacni ay duqaynta ka fuliyeen oo aysan isticmaalin hawada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Marka halkee ayay adeegsadeen? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxaa sidoo kale shaki weyn uu ku gadaaman yahay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ingiriiska, gaar ahaan kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale, ayaa raadeerka uu soo qabtay iyagoo in badan ku noolnoqday hawada dalka Qatar, oo weliba Qatar ayaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen. Si diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeyn u fuliyaan, haddii hawada Qatar ay yimaadeen, waxay u baahan yihiin markaas shidaal kale inay helaan si ay dib ugu laabtaan. Waana taasi midda shakiga weyn uu ku gadaaman yahay, in diyaaradaha Ingiriiska ay hawada shidaal ku siiyeen kuwa Israa'iil, kadibna ay dib ugu laabteen halkii markii hore ay kasoo dhaqaaqeen. Maxaa yeele Israa'iil waxay sheegtay 15 diyaaradood inay howlgalka ka qayb galeen, 10 gantaalna ay weerarka ay fuliyeen.
Marka dal dhexdhexaadin haya oo yacni heshiis ka shaqaynaya in la gaaro xulafalaha dalka Maraykanka, in 15 diyaaradood loo soo kiciyo, waxweyn ayaa halkaasi ku jira. Dhinac kale markaad eegto, marka soo ma muujinayso in boqortooyadii Ingiriiska ay door qarsoon ay ku lahayd howlgalka? Waxaana sheekada xogaa warbaahintu ay aad usii qurxisay kadib markii la arkay safiirka dowladda Ingiriiska isaga oo sawir laga qaaday kana sii baxaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Weliba waxaa sawirkaasi la qaaday wax yar kadib weerarka, isagoo kasii baxaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waa safiirkii Ingiriiska u fadhiyey dalka Maraykanka. Israa'iil diyaaradaha ay adeegsatay haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa inay isticmaashay F-16, F-35 iyo F-15. Laakiin falanqeeyaal badan waxay aaminsan yihiin in F-35 oo leh astaamo raadaarka uusan qaban karin inay ahayd diyaaradda ugu weyn ee fulisay howlgalka, taasoo sharaxaysa sababta aysan difaacyada cirka ee Qatar aysan u aqoonsan ugu yaraan diyaaradaha. Qatar lafteedu waxay qiratay in difaacyadeedu aysan ka jawaabin maadaama aysan ogaan karin diyaaradaha weerarka soo qaaday. Marka soo kama dhigna in xitaa haddii la khiyaanay dowladda Qatar diyaaradaha F-35 in la isticmaalay? Doorka Madaxweyne Trump. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Trump laftiisa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee Xamaas u hanjabay oo yidhi: "Haddii aadan aqbalina soo jeedinta, waxaad la kulmi doontaan weeraro adduunka oo dhan ah." Sidaasi daraaddeed, weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dowxa ma uusan noqon mid Madaxweyne Trump ku cusub. Wuxuuna si buuxda ula socday jadwalka kulamada ee xogaga iska caabinta. Wuxuu si dadban u ogaa Israa'iil iyo howlgalkeeda. Taasina waa sababta uusan u muujin wax muruga ah, balse si fudud ayuu u raadiyey sidii loo maarayn lahaa. Saamaynta dowladda Qatar weerarka uu ku yeeshay. Marka Qatar ma aysan beegsanin, duqayntu lalama eegan oo keliya goob ay ku sugnaayeen xogaga iska caabinta, balse sidoo kale waxay si toosa u dhaawacaysaa sumcadda dowladda Qatar oo ah wadan yacni dhaqaalo weyn ku leh suuqyada caalamiga markaad eegto. Tanina waxay ka dhigan tahay marka in caasimadii la duqeeyo dhaawac weyn oo sumcaddii dowladda Qatar dhaawacaya. Israa'iil marka iyadoo ku faanaysa qaabka weerarka u dhacay, waxaa warbaahintooda kanaalka 14aad gaar ahaan oo Netanyahu u maalgeliyo laga soo xigtay in 15 diyaaradood ay ka qayb qaateen, islamarkaana ay isticmaaleen hawada dalalka Sacuudiga, Urdun iyo Ciraaq. Waxay sheekadan dhab noqonaysaa haddii qadkii labaad aan idiin sheegay ay soo mareen diyaaradaha, inkastoo qaar ka mid a warbaahintana arrintan ay beeninayso. Qaar badan waxay u arkeen marka faan iyo kalsooni xaddhaafa inay muujinayaan, taasoo ay ku muujinayaan howlgalku inuu ahaa mid la isku afgartay oo aanan qarsoodi ku dhicin. Dhacdada marka waxay muujinaysaa waxaanan horey loo arkin oo ah in Maraykanka uu ogolaaday Israa'iil inay duqayso caasimadda dal xulafala ah Maraykanka. Dhowaana wuxuu doorbiday inuu ilaaliyo cadaadiska Israa'iil uu ku hayo, isaga oo sidoo kale iska indhatiray dhaawaca xiriirka Qatar iyo sidoo kale Maraykanka. Qatarna waa tii maalgelin xoogan ay ku samaysay Maraykanka. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta Israa'iil mar kale waxay ku hanjabayaan inay weerar noocani oo kale ay Qatar ka fulin karaan iyo meel kasta oo xogagu ay ku sugan yihiin. Safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada Washington ayaa si toosa u sheegay in hogaamiyaasha iska caabinta la beegsan doono meel kasta oo ay joogaan haddii ay diidaan qorshaha xabajoojinta ee Maraykanka uu soo jeediyey. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil oo kanaalka 14aad uu ka mid yahay oo Netanyahu uu maalgeliyena waxay qoreen in weerarada dowladda Qatar aysan noqon doonin mar oo keliya, yacni wax hal jeer dhaca, balse ay noqon doonaan tallaabooyin soo noqnoqda ilaa xogaga iska caabintu ay ka aqbalaan shuruudaha miiska la soo saaray. Waa mid ka mid ah kaararka cadaadis ee Israa'iil mar kale ay adeegsanayso, iyagoo ku faanaya meel kasta inay gaari karayaan. Trumpna wuxuu ballan qaaday mar kale inaan Qatar weerar lagu qaadi doono. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxa uu si cad kaga hadlay weerarkii ka dhacay magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah. Wuxuu si weyn kaga soo horjeestay, islamarkaana uu sheegay inuu cambaareynayo gardarrada Israa'iil ee dhanka gobolka ah. Weerarkii ugu dambeeyena wuxuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Dowladda Qatarna wuxuu sheegay weerarkii lagu qaaday waa mid abuuraya baahida loo qabo dowladaha Carabta, Islaamka iyo caalamkaba inay ficilo arrintan looga hor imaanayo ay qaadaan, sidoo kalena ay ka hortagaan gardarrada Israa'iil ee dhanka gobolka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar waa tii uu si cad u lahaa arrintan ma waxa uu Netanyahu kaga dan leeyahay qaabaynta Bariga Dhexe? Waa in aad looga fiirsadaa haddii arrintani ay qeyb ay ka tahay oo dad badan ayay saameyn ku yeelan doontaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga maalinta biri ayaa la filayaa inuu tago magaalada Dowxa oo dalka Qatara, inkastoo ujeedada aana la sheegin, laakiin waa ugu yaraan u tacsiyeynta dowladda Qatar iyo doorka dowladda Sacuudiga ay ku yeelan karto isbedel gobolka ka dhaca. Waxyaabaha la isweydiinaya marka waxay tahay, Waa maxay waddada u furan dowladda Qatar si ay kaga jawaabto wixii ku dhacay? Dowladda Qatar waxay dalbatay in dalalka Khaliijka iyo Carabta ay dib oogis ay ku sameeyaan sida loola macaamilayo Israa'iil, iyadoo laga yaabo in la xoojiyo ololo ku saabsan cunaqabatayn dhaqaale ama iskaashiga oo laga joojiyo. Taasi waxay noqonaysaa mid ka mid ah cawaaqibka ugu xuna Israa'iil ay la kulmayso haddii dowladaha Carabta ama kuwa gobolka ay qaataan go'aan noocaasi oo kale ah, oo dhanka hawada iyo ganacsiga iyo wax walbaa laga joojiyo Israa'iil. Waana kaarka cadaadis ay ugu xoogan ay gacanta ay ku hayaan dowladaha Islaamka iyo Carabta. In ka badan 50 dowladood oo kuwa Islaamka ayaa sidaa u eeganaya magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya. Weerarkii ugu dambeeyana waxaad moodaa muddo kale inuu ka mashquulinayo warbaahinta magaalada Gaza iyo dhibaatada ka socota. Falanqeeyaasha caalamiga marka waxay aaminsan yihiin afar ilaa iyo saddex tallaab inay qaadi karto dowladda Qatar. Waa tan koowaade, inay waddo sharci ah ay la marto dowladda Qatar dhanka Israa'iil, iyagoo diyaarin karaya galdacwadeed caalami ah oo ka dhan ah Israa'iil, loona gudbin karo maxkamadaha iyo ururada caalamiga ee dhanka sharciga, iyadoo Israa'iil Netanyahuba ICC iyo meelo kale looga yeeray, ilaa iminkana aysan jirin xitaa yani xitaa maxkamadaha qaar maba aqoonsana Israa'iil. Tallaabada labaad ee qaadi karto waa dhanka diblomaasiyadda, oo ay adeegsan karto xiriirada ay la leedahay Maraykanka, Yurub iyo quwadaha kale si cadaadis Israa'iil loo saaro. Tan saddexaadi waa dowladaha Carabta ama Khaliijka oo ay isbahaysigooda ay ugu yaraan Israa'iil iyo sida loola macaamilaya ka fiirsan karaan, oo ay mamnuuci karaan waxyaabo badan oo Israa'iil u gudba, dowladaha Carabtana Israa'iil ay gaarsiiyaan. Tan ugu dambaysana waa dhanka awoodda ciidanka. Taasina waa tallaabo ay falanqeeyaashu u arkaan waqti xaadirkan dowladda Qatar inaysan ku degdegaynin. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.